Dowladda dhulalkii ku dhowaa ayay noqotay dadkii adinku aad siiseen dhulalkaasi horta inay ku darsadaan. Waa midda koowaad caqabadaha taagana ka mid taha. Labo, dowladdu waxay ahayd inay qiimeyso baahida hadba dhulka meeshuu ku yaalo iyo dadka degan awooddooda intay la egtaana la fiiriya, haddii ay bixin karaan khidmadda iyo inta khidmaddu ay la egtaana. Waxay dowladdu inay u naxariisto dadka shacabka ay mas'uuliyadda ka saaranta. Iyadii ma dhicin sida muuqata. Saddex, shacabku weli maanay arkin daahfurnaan la xiriirta hanaankan iibinta dhulalkii dowladda oo ama loo tartamay ama ay ku caddahay qarashkii ka soo baxay khasnadihii dowladda inay gasho. Miyaad ma jiraan miyaad leedahay waxaasi oo dhan, ra'iisul wasaare?
Cabdullaahi, adigu xisaabihiina ma tihid, hanti dhowrihiina ma tihid. Marka hadalkaaga waxaan u qaadanayaa nadari, waa theory. Marka waxaan rabaa inaad u tagto hay'adahaas, maxaa sharciga lagu xadgudbay, maxaa lagu xadgudbay? Ani waxaad igala hadashaa sharci ma lagu xadgudbay.
Wax sharciga laguma xadgudbin aad leedahay?
Haddii la ii sheego sharciga lagu xadgudbo, waan toosinaynaa.
Ma la haysiiye dhulkan oo Radio Muqdisho warbaahinta ma laga sii daayo?
Eg, waxaan rabaa Su'aalahaaga waxay u baahan yihiin inay ku dhisan yihiin dhulka markii shalay dhulkan oo dhan dadkan Soomaaliyeed dowladdaa siin jirtay, soo maha?
haddii la iibinayo.
Way iibin jirtay. Maxay siin jirtay? Sidee dhulka loo gadaa? Sharciga dhulka lagu gadaa muxuu sheegayaa? Sharciga dadka dhulka lagu siiyaa muxuu sheegaya? In la xaysiimuu sheegayaa?
Haddii dowladdu ay ka maarantay oo ay rabto inay iibiso, ganacsatana siinayso, daahfurnaanay u baahan yihiin in loo tartamo.
Waxaan rabaa hal Su'aal baan ku weydiinayaa.
dhulkaas iibinteeda.
Dhulka, sharciga dhulka ee sheegaya dhulka in la xaysiiyaan kaa rabaa.
Marka ma jiraad leedahaba adigu?
Xaggee yaallaa? Itus.
Waa mahadsanta.
Waa taas waa.
Waay, arrinta ku saabsan dhulalka ku dhow dhulalka dowladda ma hubisaan?
Dhulka eeg, qof Soomaaliyeed dhulkiis laguma xadgudbi karo. Dhul sharciga qof Soomaaliyeed leeyahay in lagu xadgudbaa waa qalad. Haddii lagu xadgudbana meel loo dacwooduu leeyahay, hay'aduhu leeyahay, qofku wuu dacwoonayaa. Maxkamadaheenna way ogtihiin, sumcad bay leeyihiin, hadda waa fiican yihiin. Qofku wuu dacwoon karaa haddii dhulkiisa lagu xadgudbo. Lama aqbali karo qof Soomaaliyeed dhulkiisa lagu xadgudbo. Isagaaba leeyahay. Dowladdu haddaysan lahayn oo qof uu leeyahay, dowladdu kuma xadgudbi karto, qofna ma siin karto. Haddii qof inta dhul la siiyey uu dhul dad kale ku darsado, waa dembiile. De qof dembiilaan si loola dhaqo waa la yaqaanaa, waa in xoolaha laga qaadaa.
Ma daba gashaan adigu? Ma ku daba gashaan dadka aad dhulka siisaan?
Dadkii away laga qaaday?
Maalin kastay warbaahinta ka hadlaan ee ka cawdaan, miyaadan arkin, ra'iisul wasaare?
Ma hubtaa?
Ayagaa sheegayo, caddaynaya dukumiintiyada.
Maxkamadaha ma u tageen?
Ha.